Runtii annaga sharaf bay noo tahay inaan maaragtay muxuu ahayey ka soo qayb galno furitaanka ganacsigan yimi wakhtigiisii loo baahnaa. Runtii waxaan ognahay, sida dhammaan laga wada dhawaajiyey, in maanta maxay ahayd baabuurta inta badan oo imaanaysa ay yihiin baabuur electroniga, ciladahooduna bateen. Waxaad arkaysaa gaari cusub oo laamiga marayo oo maaragtay muxuu ahayey aan 40, 50 ka badan aan ku socon karin highwayga maraya. Wax kalena ma waxa laga yaabaa cilad yaroo maaragtay farsamo inay hayso, ciladiisa la garan waayey. Tiraday ka bateen runtii baabuurta badanaa la keeno oo sida mayorku ay sheegayeen guryaha iska yaalla qaarkood, qof maaragtay ama loo isticmaalo la qalo oo maaragtay spare part ahaan loo isticmaalo. Marka taasi runtii waxay meesha ka saaraysaa baahiyaha noocaas. Waxay kaloo meesha ka saaraysaa baabuur electronic oo xumaatay oo dalka dibaddiisa dib loogu celin jiray si loo soo dayactiro. Marka waxaan leenahay shirkadda iyo mulkiilayaashaba, shirkadda Netso iyo mulkiilayaashaba, Ilaahay ganacsigiina ha idiin barakeeyo. Maxaa la dhahayay, mid maaragtay muxuu ahaayey guulaystana Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabnaa oo kale anugu aan tala bixin ganacsida ugu soo jeedinaya iyo shirkadda intaba inay dhallinyarada maaragtay muxuu ahayey mechanical engineering baranaya oo jaamacadaha localka ka baxaya ay maaragtay internship ahaan iyo maaragtay muxuu ahayey volunteer wixii ku shaqaynaya iyo si ay maaragtay khibraddaani ay u helaan oo hadhowdii looga maarmo maaragtay dad bannaanka laga keenayo, maaragtay muxuu ahayey shaqo abuurka ay maaragtay qayb uga noqoto, walow aan arko dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya meesha. Marka waxbaa hadal ku dheeran maayo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guuleysta. Waxaan leeyahay shacabkana, maxaa la dhahayey, markii ganacsi la furo mas-uuliyad innaga wey mas-uuliyaddeenu inaan isticmaalno si maaragtay muxuu ahaayey ganacsigu uga qayb qaato horumarka iyo dib u dhiska dalka. Marka intii maaragtay muxuu ahaayey baabuurta guryaha ay seeki noolaan lahaayeen, waxaan idin dhihi lahaa maaragtay baabuurta keensada, isticmaala. Maaragtay muxuu ahaayey runtii waxaa iga muuqata aniga gaari maaragtay muxuu ahaayey daqiiqad lagu ogaanayo cilladda haysa. Waa farsamo inagu cusub. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Annana idin soo dhaweynana ka dowlad ahaan haddii Rabbi qadaro. Waxa weeye wixii maaragtay faahfaahin oo ganacsiga ku saabsan wasaaradda ganacsiga.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.